Murashaxa sanatarnimo ee ismaamulka Garissa County, mudane Doctor Axmed Sharaawe, ayaa maantay ka qayb galay salaada Ciidul Adxada, isaga oo boqolaal muslimiin ah kula tukaday garoonka weyn ee Jaamacadda Islaamiga ee Almustaqbal ee magaalada Gaarisa, halkaasoo lagu oogayey labadii rakacadood ee Ciidul Adxada. Doctor Sharaawe ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxada, isaga oo ku booriyey shacabka inay muujiyaan cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, isjacaylka iyo isku duubnida bulshada. Waxa uu sheegay doctoorka in ciiddu ay tahay maalin lagu xoojiyo walaalnimada, iscafinta iyo ka warqabka dadka tabaalaysan. Doctor Axmed Cabdulaahi Sharaawe ayaa intii uu halkaasi ka hadlayay xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo colaad, isagoo ugu dambeyna Alleh uga baryey guud ahaan ummadda muslimiinta nabad, barwaaqo iyo horumar waara.
Alay wasalam wuxuu noo sheegay: alaa ina xima Allahi maxaarimah, alaa ina likulli malikin ximan, alaa ina xima Allahi maxaarimah. Nabigu wuxuu noo sheegay nin kastaba inuu seere leeyahay, meel aan la gelin baa jira, meelo aanan maxay xoolaha la daajinin baa jira. Xuduudka iyo maxaarimta iyo seeraha Ilaahay waa wixii Ilaahay uu xarimay. Marka ha la ciido, ha la farxo, laakiin xuduudda Ilaahay ha la ilaaliyo. Ilaahay xad buu xadeeyey, xadka yaan la dhaafin, xadka yaan lagu xadgudbin. Cibaadaadka Ilaahay uu noo jideeyey macnay samaynaya, macnay leeyihin. Culammadu waxay dhahaan xajka waad aragteen wuxuu suureeyaa xajka, dadka xajka tagaa garana wuxuu suurayni maalinta qiyaamo yuu xajka suurayni. Waayo laba goo cadcad baad qabtaa, bannaan baad fadhidaa, qorax baad kugu dhacaysaa, baahi baad muujinaysaa inaad Ilaahay aada u baahan tahay, dembi dhaaf baad Ilaahay ka sugaysaa. Marka maalinkaa wuxuu suureeyaa maalinka qiyaamo iyo maxsharka, maalin la wada qaawan yahay, meel la wada fadhiyo, qoraxda inta ay joogto, Ilaahay nin kastaba Ilaahay u baahan yahay. Salaadda sidoo kale wax bay suuraysaa. Salaadda waxay suuraysaa muslimiinta iyo midnimadooda. Shanta salaad baan isku wada imaanaa, garbaha iyo cirbaha isa saarnaa, hal mar baan sujuudnaa, hal mar baan istaagnaa, hal mar baan rukuucnaa. Macnaheeda waxaa waaye muslimiinta midnimadooday salaada suuraysaa. Saa aan safka u sinnay, garbaha u sinnay, maxay ahayde cirbaha iyo gumadaha aan u sinnay, iyo muslimiinta mar kastaba qalbigooda iyo isla socodkooda inuu saayaal rabaa. Inaad markaad salaada tukanayso qofka ku garab taagan magaca ma weydiinaysid, xaafaduu ka imaado weydiinaysid, waddankuu ka imaado weydiinaysid, waa uun la wada taagan yahay, dhinac baa loo sii joodaa. Marka macnaheedu waxaa waye salaada waxay suuraysaa muslimiinta iyo midnimadooda. Sidaas yuu Ilaahay raalli nooga yahay inaad shanta salaad maalin kastaba garbahana aan sinno, wixii Ilaahay uu noo suureeyeyna laga rabay waxaan ahaynna aan maxay ahaday aan lugaha iyo gacmaha la galla ama aan ku dhaqanno. Waxaa diidi salaada iyo sida loo qaabay. Marka soomaalinimadaa nagu filan, muslimnimadaa nagu filan, intaa ha noo joogto, intaas ha noo joogto. Khayr Allah hada siiyo. Maanta waa maalin ciida. Waxaa la jideeyey salaada in la dedejiyo maanta oo kale, laakiin Soomaalida dee nin kastaba maxaa la arkaa markuu salaad subax tukado inuu hurdo ku laabto. Marka ha la soo dedegsado. Culammada aad bay u qayliyeen runtii, maanta maalin wanaagsan waaye. Takbiirtana ha la qaado aad, weliba cod dheer ha lagu qaado. Shacairta islaamkay ka mid tahay. In la iska fadhiyo un macno badan ma samaynayso. Waxaa la rabaa in aad loo qayliyo oo aad takbiirta loo qaado. Allah idin barakeeyo. Culammada wax fara badan bay noo sheegeen. Salaadana safka aan hagaajino. Soomaaliyay, islaamka islaamnimadaa nagu filan. Culammada wax badan waxay sheegeen carruurtaa laga qayliyo, carruurta iyo amni darrada iyo maxay ahaday mukhaadaraadka. Waxaa asaas u ah diin xumada asaas u ah. Inta badan qofka markuu diin barto laguma rafaado, dadka madaarista iyo masaajidada ku xiran laguma rafaado. Soomaaliyay, bal carruurta annaga hadda carruurta waagi hore annaga markaan korayna hal meel baan wax ka qaadan jirno, waalidka basaa wax noo sheegi jiray iyo qofka nag weyn. Carruurta hadda TV-gaa kula leh, iskuulkaa kula leh, macallinkii baa kula leh, suuqaa kula leh, mobilkii baa kula leh, qolo kastaa nala leh. Marka macnaheedu waxaa waaye meesha keliya aan kula carari karna ilmaha een ku celcelin karno waa diinta, inaan kula cararno masaajidada, meelaha taxfiidka, meelaha diinta lagu barto. Marka khayr Allahna siiyo, carruurta aan la dadaalna, diintana aan barto. Midka diinta aad bartay un baa ku anfici aakhariya adduun. Marka ilmo diin la baray inta badan waxyaalaha hadda aan ka cabaadayno Mid mid un haddee un amar ku dhacay moogi, inta badan waa way toosan yihiin. Marka jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Aan dadaalno. Waxaan kusoo khatib intaanan ka bixin, Soomaaliyay, waddanka annagaa iska leh. Ma meel baa nooga soconaa magaaladan? Ya magaalada annagaa iska leh. Dadkan soo dadka anigi maha. Ya dadka mar kastaba waxaan cabaadnaa, waa qaylinaa, dadka aan mas-uuliyiintaan ka qaylinaa. Waxaan kusoo khatimay anigoona siyaasad ka hadlayn, war dad dadka ka naxayo, dalkana u naxayo, lexjeclo dadka kale, dadkana u turahayo, war mar kastaba aan ka fikirna markaan wax dooranayno. Ree hebelnima waan ku daalay, maxay ahayd aanu ila dhashay waan ku daalnay. Marka alkhayr Allah si, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda Ciidul Adxada ayaa sanad kasta noqota fursadda lagu xoojiyo xiriirka bulshada iyo qiimaha wanaagsan ee Islaamku uu leeyahay. Baaqi uu jeediyey Doctor Sharaawe ayaa ku soo aadayaa xilli bulshada ay u baahan tahay midayn, nabad, iskaashi si loo gaaro horumar waara iyo nolol wada jir ah.